بسم الله الرحمن الرحيم. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. صدق الله العظيم.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Mahad waxaa leh Alla weyne, nabad dushiisa ha ahaato nebigeenna iyo rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa oo dhan. Kitaabkani waa mid marjac u ah dadka culunta sayniska barta, waxaana lagu tarjumay 8 luqadood, waxaana kitaabkani alifay Brofesor Keith Elmore. Kolkii ay isugu yimaadeen guddigii doodda dalka Maraykanka gudihiisa si loo doorto kitaabka ugu wanaagsan ee caalamka oo idil uu qoro qof bini aadam ah, waxa uu noqday kitaabkani mid ku guulaystay kaalinta koowaad. Ninka alifay kitaabkani waynu wada kulannay, waxaana ka dalbanay in uu kitaabkiisan ku daro aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista ee ku aadan cilmigiisa ee takhasuskiisa uu yahay, waana uu ku qancay waxa aan u bandhignay. Waxaynu ku nidhi, kitaabkaagan waxaad ku tilmaantay mid qarniyadii dhexe ahaa, sidaasi aan la soconona qarniyada aad joogtayn in aysan dadka aqoon u lahayn cilmiga uurgalaynka ama uurku-jirka, mana jirin horumar laga gaaro cilmiga uurgalaynka. Idinka xilligiinna sidaasi ayay ahayd, laakiin innaga xilligeenna Qur-aanka wuxuu ahaa mid soo degayey, Moxamed sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu ahaa midka dadka barayay hanuunka, kaas oo ka yimid xagga Alle. Waxaana kitaabka ku sugnaaday abuurka dadka iyo sida uu Alle u abuuro. Sidaasi darteed waxaa tahay nin caalami ah, maxaad kitaabkaagan ugu dari weysay xaqiiqdaasi? Wuxuu yidhi, aniga xujadayda waa tan, idinkana xujadiina itusa oo la imaada. Waynuna samaynay sidaasi. Sidaasi oo kale wuxuu ahaa ninkaasi caalim geesi ah, wuxuuna Qur-aanka iyo axaadiista ku daray daabacaaddiisa saddexaad ee buuggiisan, waana mid hadda ku faafay caalamka oo idil, iyadoo ay ku qoran tahay 8 luqadood. Waxaana dadka u dhiga macallimiin caalami ah oo ugu sareeya kuwa waxdhiga jaamacadaha, kuna jeediya luqadda Ingilishka, Ruushka, Shiinaha, Jabaanka, Jarmalka, Talyaaniga, Boortaqiiska, Yugoslaafka. Culummada ugu waaweyn ee caalamka ayaa hadda dhiga, marka xitaa lagu daro Brofesor Keith Moore isaga oo qaybtani ugu hadlaya. Wuxuu leeyahay Brofesor Keith Moore qaybta ciwaankeedu uu yahay Casrigii Dhexe. Waxay ahayd mid aad u adag in horumar badan la sameeyo xilligii dhexe, wax badanna kama aanan ogeyn cilmiga uurku jirka, halka Qur-aanka Kariimka ah ee kitaabka muqadaska ah ee muslimiinta ay ku soo arooray abuurka qalqiga iyo noocyadiisa kala duwan ee labka iyo dhadiga ahba. Waxaa Qur-aanka ku soo aroortay meelo badan oo tilmaamaya sida uu Alle u abuuray insaanka, loogana abuuro biyo, taasi oo ah shahwada. Sidaasi oo kale uu caddeeyey dhibicdaasi oo diyaarsan natiijadeeda in ay dumarka diyaar ku tahay marka horeba uurku jirkeeda, sida ukunta ama baydka oo kale. 6 cisho kadibna waxaa bilaabmaya falgal ka dhaca uurka hooyada, kadibna dhibicdaasi biyaha ahayd ay noqonayso xinjir ama calaqa. Inta xaaladaasi lagu guda jiro waxa ay calaqadu u ekaanaysaa sawirkani oo kale. Sawirka idiin muuqda waa mid u muuqaal eg abuurka caloosha galay oo kale. Sidaasi oo kale wuxuu leeyahay barofesoorka in waxa uurku jirka ah ee galay muuqaalkooda uu u ekaanayo sidani oo kale, sida lafo ama wax la isdul saaray camal. Sida aad ku aragtaan sawirka ama muuqaalkani, waxay u eg tahay madaxa kore xanjo ilka lagu calaaliyey oo kale. Alla weynana wuxuu inoo sheegayaa sida abuurkiisa uu u dhaco.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَّكِينٍ.
Dhab ahaantii waxaan ka abuurnay dadka Aadam dhoobo sooc ah, biyo iyo ciid ah. Dabadeedna waxaan ka dhignay firkii Aadam nudfa, yacni tifiqo isku dhafan oo ninka iyo naagta ay soo tuuraan marka ay isku tagaan, oo aan ku meelaynay meel sugan oo aamin ah, riximka ilmagaleenka haweenta.
ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا.
Dabadeedna waxaan ka dhignay nudfadii tifiqdii xinjir goosan oo adag oo dhiig adkaaday ah. Markaasna waxaan ka yeelnay xinjirtii cad yar oo hilib ah. Markaasina waxaan u samaynay cadkii yaraa ee hilibka ahaa lafo.
فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ.
Markaasaan waxaan u samaynay cadkii hilibka ahaa lafo. Markaasaan huwinay lafihii hilib. Dabadeedna waxaan keennay isagoo abuur kala ah. Ee ha kor ahaado Alle kan u wanaagsan abuurayaasha.
ثُمَّ إِنَّكُم بَعْدَ ذَٰلِكَ لَمَيِّتُونَ ثُمَّ إِنَّكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ تُبْعَثُونَ.
Intaasi kadib hubanti waa aad dhiman doontaan. Dabadeedna mar kale hubanti waa la idinsoo bixin doonaa maalinta qiyaamaha.
Therefore, I think this is the time to say, La ilaha illallah. There is no God to worship except Allah. Muhammad Dur Rasulullah. Muhammad is messenger of Allah.
Wuxuu qiray shahaadateynka, waana shirkii labaad ee ka dhacay dalka Sacuudiga, Riyaad. Kani waa Brofesor Tajasaat Tajasuun, wuxuuna ku takhasusay cilmiga maqaarka ama dubka sare, waana madaxa sare ee kuliyadda sharciga iyo uurku-jirka ee jaamacadda Chiang Mai ee ku taala dalka Thailand. Haddana wuxuu joogaa qaybta cilmiga ee daawada jaamacaddaasi. Xiriirkeennii wuxuu brofesoorka bilaabmay kolkii aan u bandhignay aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista ee ka hadlaya takhasuskiisa. Kadibna wuu inoo jawaabay. Kadibna waxaan u sheegnay in kitaabkani muqadaska ah uu sidaasi oo kale ka hadlayo takhasuskiisa. Waxaana u bandhignay aayadaha iyo axaadiista ee Qur-aanka ka hadlaya takhasuskiisa ee xagga maqaarka ah ama dubka sare ee bini'aadamka, sida uu Alle u abuuro. Wuxuuna yidhi: Haa, haddii ay gubashadu tahay mid aad u daran oo xanuun leh, waa mid suuragal ah oo aan aqbali karo. Haddaba brofesore, waxaa wanaagsanaan lahayd inaad wax ka ogaato kitaabkani muqadaska ah ee Qur-aanka Kariimka. Waxaa jiro meelo badan oo lagu tilmaamay muddo 1400 oo sano ka hor in maalinta qiyaamaha ciqaab adag la marsiin doono kuwa gaalada ah ee laguna tuuri doono naarta Jahannama. Sidaasi oo kale Qur-aanka wuxuu sheegayaa in qofkaasi dubka oo dhan uu ka dhacayo, islamarkaana uu Alle weyne u samayn doono dub kale ama maqaar kale oo cusub si cadaabta oo uu dhadhamiyo qofkaasi. Naska ayaddaasi ka hadlaysa ee Qur-aankana waa tan.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
Hubaashii kuwa ku gaaloobay aayadahayaga, xujooyinka, caddaymahayaga, casharada, calaamooyinkayaga, waxyiga iyo waxa la midka ah, waxaan ku gubi doonnaa naar. Mar kasta oo haragyadooda ay shiilmaan, waxaan ugu beddeli doonnaa haragyo kale si ay u dhadhamiyaan cadaabta. Alla weyne waa mid awood badana ah oo xikmad badan.
بسم الله الرحمن الرحيم. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. صدق الله العظيم.
Waxaynu tusin doonnaa iyaga calaamooyinkayaga ee ka muuqda koonka iyo nafahoodaba, jeer ay u naqato caddaan in Qur-aankani uu yahay xaq. Ma wuusan ku filnayn Rabbigaaga, Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, inuu isaga yahay markhaati wax waliba?